Boosaaso waxaa saaka barqadii ka bilowday dagaal xooggan oo khasaare geystay, kaas oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa BSF. Dagaalkan oo lasoo adeegsaday hubka culus ayaa weli ka socdaa bariga magaalada oo ah halka ay ku taalo xarunta weyn ee ciidamada BSF. Mar aan booqday cisbitaalka weyn ee dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaan ku arkay dhimasho iyo dhaawac la keenayey, waxaana dadkan oo isugu jiray shacab iyo ciidan aan la xaqiijin tiradooda saxda ah, maadaama markasta ay siyaadi karto tiradooda, islamarkaana uu socdo dagaalku. Dowladda dhinaceeda, duqa magaalada Boosaaso oo maanta barqadii la hadlay warbaahinta ayaa sheegay dagaalkan ka socda magaalada Boosaaso inay sababteeda leedahay dowladda federaalka, wuxuuna xusay in ciidamo uu ku sheegay Gorgor ay dagaalka qeyb ka yihiin. Iska horimaadkan ayaa sababay kadib markii 24-kii bishii hore ee November uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni magacaabay agaasimaha cusub ee hay-addaasi BSF. Hoggaanka hay-addaasi ayaa magacaabista iyo xilka qaadista agaasimihii hore ee hay-addaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah, arrintaasoo sababtay in ay iska horimaadkan yimaado. Dhanka kale, inta uusan iska horimaadkan dhicin, waxaa arrinta soo dhex galay isimada dhaqanka ee Puntland oo ah kamida tirarka ay Puntland ku taagan tahay. Go'aan ay soo saareen ayaa ahaa in hubka iyo gaadiidka lagu wareejiyo agaasimihii hore ee hay-addaasi Maxamuud Cusmaan Diyaano, balse ciidamada iyo dhanka kale ee ciidamada BSF na ay dowladdu la wareegto. Laakiin arrintaas waxaa ka biida diiday oo gashaanka u dareeray madaxtooyada iyo weliba xukuumadda Puntland. Marka mudane, lama oga ilaa iyo inta uu sii socon doono dagaalkan oo cabsi badan ku abuuray bulshada magaalada Boosaaso. Dhanka kalena waxaa la arkayey dad badan oo kasoo qaxayay xaafadaha Ridwaan oo halka uu ka socdo dagaalka.
Waayahay Caliyow, muxuu dagaalkii saaka ka bilowday? Warar baa sheegaya in ciidamada PSF maamulka Puntland ay isku dayeen inay go'doomiyaan.
Xalayba intuu dagaalku bilaaban waxaa ciidamo lasoo dhoobay wadooyinka xerada BSF laga galo, kuwaas oo ahaa ciidamada daraawiishta iyo ciidamada kale ee dowladda Puntland. Waxaana isla xalayba wararku sheegayeen in labada dhinac ay iska qabsadeen laba ciidan oo ka kala tirsan dhinacyadooda, kuwaas oo xiisadaba sii siyaadiyey, lis oran karo inuu saaka dagaalku bilowdo ay sabab u ahayd. Taasaa lis oran karay. Marka ilaa inta uu dagaalkaasi sii socon karo lama oga.
Maadaama hub culus dagaalka laisku adeegsaday, khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac maxaa laga ogyahay?
Ilaa iyo haatan ciidamada BSF oo dagaalka qayb ka ah iyagu maysa hadlin, balse duqa magaalada oo maanta duhurnimadii la hadlay warbaahinta ma uusan xusin khasaaraha dhimasho iyo dhaawac inta uu yahay. Hase ahaatee cisbitaalada oo aanu tagnay waxaa lagu arkayey dhimasho iyo dhaawac baran. Mar aan tegey galabnimadii waxaan la ii sheegay oo mas-uuliyiinta cisbitaalka ay ii sheegeen ilaa iyo 6 isugu jira shacab iyo ciidan dhimasho in la geeyey halkaasi. Dhanka kale oo mid ka mid a cisbitaaladana magaalada Boosaaso iyagana waxaa aad loo geynayey dhaawacyada. Marka mudane, ilaa iyo haatan lama xaqiijin karo tirada inta ay laag tahay, waxaana magaalada laga maqlayaa darandooriga iyo hubka dhacaya.
Waa tahay, baraha bulshada waxaa lasoo geliyey muuqaalo muujinaya in gaadiid dagaal laga qabsaday ciidamada maamulka Puntland oo ay qabsadeen ciidanka PSF. Wararkaas maxay ka yidhaahdeen maamulka Puntland?
Weli ilaa iyo haatan dowladdu kama hadlin dagaalka maanta ka bilowday magaalada, mana xusin khasaaraha iyo cidda weerarka soo qaaday iyo arrimahaas oo dhan. Marka annaguna weli xog fiican kama hayno goobaha dagaal ka socdo, mana tegin maadaama warbaahintana loo ogolaanayn, xog fiican kama heli karno.
Waya Caliyow, xaaladdu waa sidee hadda?
Aawadan magaalada Boosaaso xaalkeedu waa iska degan yahay. Mararka qaar dagaalka waxaa la maqlayaa hubka aadka u culus, balse salaadii cishe ka bacdi waxaa moodaa inay xaaladdu degtay oo wax xabada aysan dhacayn. Sidoo kale magaalada qaybaheeda kala duwan ee wadooyinka halbowlaha u ah ayaa la xiray. Tusaale, wadada weyn ee gasha airportka magaalada Boosaaso ayaa waxaa la keenay ciidamada PMPF, waxaana dadka loo diidayay inay u gudbaan dhinaca agagaarka airportka magaalada Boosaaso. Hoteelada qeybtooda ayaa la xiray, sida hoteelka weyn ee Gacayte. Marka Dagaalka ka bilowday Boosaaso wuxuu u muuqdaa mid sababay go'doomin iyo inay dadku galeen bandow.
Waa tahay, magaalada inteeda ugu badan yaa gacanta ku haya ayaa la leeyahay, inkastoo ciidamada PSF ay xaruntooda iyo xaafadaha ku dhowdhow wararka qaar ay sheegeen in ay isku fidiyeen. Gacan ku haynta inta ugu badan ee magaalada yaa ku haya?
Ilaa iyo hadda xog kama aanan helin cidda guulaysatay iyo cidda laga guulaystay ee dagaalka. Marka khasaare dhabana lagama hayo, wixii kasoo kordhana gadaal baan kasoo xusi doonaa.